Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo duruusteennii taxanaha ahaa ee halkan laynooga soo tebi jiray TV-ga qaranka Somaliland iyo ilaacadda aad kala dhegaysan jirteen, ilaacadda Radio Hargeysa. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdi. Insha Allah waxaynu qaadan doonaa maadadeennii Atarbiya Alislaamiya. Mowduuceenna waxa weeyaan waa asiira ayaynu soo wadnay. Fasalku waxa weeyaan waa fasalka labaad ee dugsiga sare. Darsigaynu qaadan doonaana waxa weeyaan waa dersiga shanaad. Safxadda insha Allah aad kala socon doontaan waxa weeyaan 119. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaynu soo wadnay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu dirayey dhambaalla, inuu dirayey, inuu markaa u dirayey boqoradii wakhtigaa jiray oo runtii aad iyo aad u fara badnaa inuu wakhtigaa u dirayey. Wakhtigaa waxaynu hore uga soo hadalnay inay ahayd sanadkii lixaad dabayaaqadiisa ama sanadka toddobaad bisha ugu horeysa inahaasay ahayd. Waxaynu maanta qaadanaynaa kitaabkii lixaad ama dhambaalkii lixaad ee uu nebigu u diray ilaa amiiri Busra, amiirkii Busra haystay. Alkitaabu waa kitaabkii ilaa amiiri Busra, amiirkii haystay wakhtiga Busra haystay. Wa kataba, waa u qoray, sala allahu calayhi wasalam kitaaban, kitaab ayuu u qoray ilaa amiiri Busra, boqorka haystay Busra haystay, yadcuuhum, isagoo ugu yeedhaya, ila lislaam, islaamka ugu yeedhaya. Wa bacasa, wuxuu la diray oo u dhiibay alkitaaba, kitaabka ama dhambaalka, maca Xaaris ibnu Cumayr al Asdi, saxaabigaasuu u dhiibay. Falamaa balaqa, markuu gaadhay Mu'ta, saxaabigaasu meesha Mu'ta la yidhahda markuu gaadhay, tacarada lahu, waxa u soo banbaxay oo ka hor yimi Sharaxbiil nin la yidhaahdo, Sharaxbiil ibnu Camr Alkhasaaniy. Ninkaasaa deedna u soo baxay. Fa daraba cunuquhu, qoorta ayuu ka jara. Saxaabigii rasuulku Ilaahay uu soo diray ee rasuulku isaguna ahaa Ilaahay rasuulkii Ilaahay uu soo diray ayuu deedna qoorta ka gooyey. Tacarada lahu Sharaxbiil baa u soo banbaxay ibnu Camr Alkhasaaniyi, fa daraba cunuquhu, saxaabiga qoorta ayuu ka gooyey. Wa kaana, waxay ahayd, haadaa tanina ashadata ugu daran bay ahayd camal cudwaaniyin, camal markaa colaada, yani camal la sameeyo oo cudwaani ahoo yani collaytana, tujaaha, taasoo markaa ku aadan arusula, rususha. Yacni waa camalkii ugu xumaa ama waa arrintii ugu foosha xumayd ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam rusushii uu dirayey ama ergeyadii uu dirayey lagala hor yimi weeya. Falam yuqtal, lagama dilin, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka lagama dilin, rasuulan kayrahu, rasuul kale lagama dilin. Yacni rasuul, horta rasuul markeeda hore waa maxay? Dee waa qof la diro oo dhambaal loo dhiibo, waa ergey meel loo diro. Marka rasuulullaahi marka la yidhaahdo, dee waa kii Ilaahay uu soo diray. Isna markaa rasuul buu sii dirayaayo, wuxuu usii dirayaa dee dadka u dirayaayo, boqoradan buu deedna u diraya. Markaa nimankii uu dirayay ama saxaabadii uu dirayey kan mooyaane mid kale lagama dilin. Waqad wajada, wuxuu ka helay sala allahu calayhi wasalam calaa daalika, arrintaa, wajadan shadiidan, runtii aad iyo aad buu uga xumaaday saxaabigaa la dilay. Xataa afdaa, arrintaasi waxay keentay, xataa afdaa daalika, ilaahay arrintaasi keentay ilaa macrikati almu'ta, inay dhacdo dagaalkii Mu'ta la odhan jiray. Wasana'tii, waynu u tegi doonaa, calaa dikrihaa, xuskeeda waynu u tegi doonaa.
Macrikat almu'ta waxa weeyaan dagaalkii Mu'ta la yidhaahdo ee aynu ka soo hadlaynay, sababna uu ahaa saxaabigaa la dilay. Wa haadihi almacrika, dagaalkani, akbarun wuxuu ahaa kuwii ugu waaweynaa ee liqaa ay la kulmaan muthkhin, culays, wa acdam uguna waaweynaa xarbu daamiya, yacni dagaal dhiig lehoo dhiig uu ku daato, khaadaha ay markaa dhex dambaashaan, ay dhex galaan almuslimuuna, muslimiintu, fii xayaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, intii Nebi Maxamed noolaa. Yacni waa dagaalkii ugu khatarsanaa ee nolosha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabadu ay galaan. Yacni qaar ka darani waa jireen, laakiin intii Nebi Maxamed noolaa waa dagaalkii ugu daraa ee ay markaa galaan. Wahiya iyadu muqadimatun, waxay ahayd hordhac bay u ahayd, lifutuuxin, furashadii la furtay, buldaana nasaara, dhulka markaa nasaarada ama dhulka kiristaanka. Yacni waxay ahayd tii ugu horreysay ayay ahayd. Waqacad waxay dhacday fii jamaadi aluulaa, bisha la yidhaahdo jamaadi aluulaa, sana 8 hijiriya, waa sanadkii sideedaad ee hijriga, bisha jamaadi aluulaa ayay dhacday. Sababulmacrika, maxaa sabab u ahaa ama waxyaalaha sababta u ahaa dagaalkan la yidhaahdo Mu'ta inuu dhaco? Wa sababun hadihi almacrika, sababka dagaalkanu wuxuu ahaa ana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bacatha wuxuu u diray Xaaris ibnu Cumayr al Asdiyin ayuu u diray, bikitaabihi, dhambaalkiisii uu u geynayey, ilaa cadiimi albusra, boqorkii Basra haystay. Fa carada lahu Sharaxbiil, waxaa markaa u soo banbaxay ninkaa Sharaxbiil la yidhaahdo ibnu Camr Alghasaniy. Fa awthaqahu, deedna markuu u soo banbaxuu deedna u yimi, fa awthaqahu, wuu xidhxidhay deedna, ribaadan, xadhkuu ku xidhxidha. Suma qadamahu, deedna waa kaxeeyey oo fa daraba cunuquhu, qoorta ayuu ka gooyey. Waayo taasoo kale waxa weeyaan waa waxyaalaha birimageydada ah, ergeyga iyo dadka markaa madaxdaa iyo dadka culimadaa iyo waxyaalahaasoo dhan, xitaa gaaladii hore aad iyo aad bay u ilaali jireen. Marka saxaabigan uu rasuulku soo diray sidaasaa deedna loo dilay. Ninkaa Sharaxbiil la yidhaahda ayaa dilay. Sababna wuxuu saxaabigaas u noqday inuu dago dagaalkan la yidhaahdo, inuu dhaco dagaalkan la yidhaahdo Muuta inuu dhaco. Umaraa aljeish waxa weeyaan waa amiiradii ciidanka. Wa wasiyatun, iyo dardaarankii uu la dardaarmay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ilayhim, iyaga. Rasuulku markaa go'aan wuxuu qaatay boqorka Basra haysta inuu deedna la dagaalamo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu sameeyey amiira ayuu sameeyey, amiiradaasoo ciidanka iskaga hooseynaya. Umaraa waxa weeyaan waa amiiradii aljeish, ciidanka. Wa wasiyatun, iyo dardaaranku la dardaarmay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ilayhim, iyaga. Amara wuxuu amray arasuulu, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray calaa hada albacth, diritaankan, Sayd ibnu Alxaarisa, saxaabiga la yidhahdaa Sayd ibnu Alxaarisa ayuu ciidanka hogaamiye uga dhigay. Wa qaala wuxuu yidhi: in qutila Zayd, Sayd haddii la dilo, ila waa hogaamiyihii, in qutila Saydan, haddii Sayd la dilo, fa Jacfar, waxaa jagada qabsanaya oo ku xigayo hogaanka ciidanka loo dhiibaya Jacfar ibn Abi Daalib baa loo dhiibaya. Wa in qutila, haddii la dilo Jacfar, Jacfar haddii la dilana, fa Cabdullaahi ibnu Rawaxa, Cabdullaahi ibnu Rawaxa loo dhiibaya. Wa cuqida lahum, wuxuu u sameeyey liwaa abyad, calan cad buu deedna u sameeyey. Wa dafacahu, wuxuu u dhiibay ilaa Sayd ibnu Alxaarisa, Sayd ibnu Alxaarisa ayuu deedna u dhiibay calankii caddaa, liannahu calanka waxaa qabanaya oo gacanta ku haynaya hogaamiyaha ciidanka. Inuu calankaasu mar qura dhulka u dhacana waa la iska ilaalinaya. Wa awsaahum, wuxuu Nebi Maxamed kula dardaarmay an yaatuu, inay tagaan ciidankaasu, inay gaadhaan maqtala Alxaaris ibnu Cumayr, meeshii lagu dilay Xaaris ibnu Cumayr, meeshii lagu dilay inay gaadhaan ayuu amray. Wa an yadcuu, inay u yeedhaan, wa an yadcuu, inay ugu yeedhaan, man hunaaka, cidda dhulkaa joogtana inay ugu yeedhaan, ila alislaam, islaamka inay ugu yeedhaan. Islaamka dagaalku markiisa horeba waa wasiilo wax lagu gaadho ee maaha xal isagu. Haddaa tee waa la dagaalamaya uun, haddii dadkuwa islaamka ay qaadanayaan, dee dagaalku meesha waa ka baxaya. Marka halkaa inay gaadhaan Dadkana inay ugu yeedhaan islaamnimo ay ugu yeedhaan buu rasuulku kula dardaarmay. Bidaayatun waxa weeyaan waa bilowgii alqitaal, dagaalkii, yani dagaalka bilowgiisii. Bidaayatun waa bilowga alqitaal, dagaalka. Wa hunaaka halkaa fii Mu'ta, Mu'ta iltaqaa waxaa ku kulmay alfariiqaani, labadii kooxood baa ku kulmay. Wa badaa waa bilaabmay alqitaalu mariir, dagaal runtii aada u qadhaadh. Mariirka waa qadhaadhka, dagaal qadhaadh culus adag baa halkaa ka bilaabmay. 3000 rajul waa 3000 oo nin, saxaabada weeyaan hadda. Yuwaajihuuna waxay waajahayaan hajamaatin weerar 200,000 muqaatil, 200,000 oo dagaalyahan. Saxaabadu waa 3000, gaaladuna waa 200,000 weeyaan. Hadda u fiirso, hadda wax isu dhow haba yaraatee ma aha. Macrikatulcajiiba waxa weeyaan waa dagaal runtii aada u cajiiba. Akhada waxaa qaatay arraaya, calankii waxaa qaaday Sayd ibnu Xaarisa ayaa qaaday. Xubu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa kii uu jeclaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa jacala wuxuu gudagalay yuqaatilu inuu dagaalamo bidaraawati albaaliqa, bidaraawa bimacnaa bishujaaca, geesinimo aad iyo aad u xeel dheer ayuu markaa ku dagaalamay. Wa jacala wuxuu gudagalay yuqaatilu inuu dagaalamo bidaraawatin, geesinimo baaliqata xeel dheer. Falam yasil kamuu sulin yuqaatilu inuu dagaalamo wa yuqaatil uu dagaalamo xataa shaada fi rimaaxi alqowm, ilaa ay deedna ku farabateen warmihii ka soo dhacayay xagga markaa cadowga. Shaada bimacnaa sida baraha roobka oo kale ku noqdeen. Falam yasil kamuu sulin yuqaatilu inuu dagaalamo wa yuqaatil uu dagaalamo xataa shaada ilaa baraha roobka lagaga dhigay oo ay ku farabateen fi rimaaxi alqowm, qoomka warmahooda ilaa ay ku farabateen. Wa khara waa dhacay sariican, isagoo legdan, yacni dhintay ayuu deedna dhacay. Sariic bimacnaa yacni isagoo meyda ayuu dhulka ku dhacay weeyaan, yani waa dhintay. Wa khara sariican, deedna waa dhacay oo waa la dilay. Waxiina idin wakhtigaa akhada waxaa qaaday arraaya, calankii waxaa haddana markiiba la boodoo qaaday Jacfar ibnu Abi Daalib, liannahu nebiga ayaa marka qorshahan iyo nidaamkan soo sameeyey, laysku hadlayn maayo. Markiiba waxaa soo booday Jacfar ibnu Abi Daalib ayaa hogaankii ciidanka qabtay, liannahu ciidanka hadduu hogaanku ka lumo oo ay khalkhalaan, dee waa lagu jabaa inta badan. Weligaaba badnow, haddaad khalkhashaan waad jabaysaa. Marka akhada raaya, waxaa calankii qaatay oo muslimiinta u qaaday Jacfar ibnu Abi Daalib baa qaaday, Jacfar ibnu Abi Daalib. Wadafiqa wuu gudagalay yuqaatilu inuu dagaalamo qitaalan, dagaal buu u dagaalamay munqadica nadiir, wax la midi aanay jirin. Xataa idaa arhaqahu, ilaa ay daaliyeen alqitaal, ilaa uu dagaalkaasu daaliyey oo runtii aad iyo aad uu daalay. Iqtaxama wuxuu khasab ku geliyey can farasihi, faraskiisii ashaqraa, faraskiisii shaqraa ahaa. Shaqraa waa nooc midabada ka mid a, waa caddaan iyo casaan isku dhex jira ayaa la dhaha. Waa shaqraa, waa midab caddaan iyo casaan isku dhex jira ayaa la yidhahdaa. Markaa shaqraa baa la yidhahdaa. Markaa faraskiisii midabkiisu ahaa shaqraaga ahaa ee markaa dahabiga uu ahaa ayuu deedna kaxaysta. Fa caqarahaa, wuu gundagooye, lugaha ayuu gomadaha ayuu ka jara si aanu markaa aanu u bixin, aanu u cararin dee. Fa caqarahaa, wuu gondagooye, godmaha wuxuu ka jaray markaa gomadaha ayuu ka gooyey. Uma deedna qaatala, waa dagaalama xataa qudicat yamiinuhu, ilaa Jacfar midigtiisii la gooyey. Fa akhada raaya, calankii wuxuu ku qabtay bishimaalihi, bidixda ayuu ku qabtay. Baladau fiirsaada, markii gacanta midigta laga jaray, Jacfar laga jaray, wuxuu haddana gacantii wuxuu ku qabtay calanka bishimaalihi, bidixdiisa ayuu ku qabtay. Falam yasil kamuu suulin bihaa, iyada inuu ku hayo, bidixda inuu ku hayo, xataa qudicat shimaaluhu, ilaa bidixdiina laga gooyey. Midigtii baa la jaray, bidixdiina waa la raaciyey. Faxtadanahaa, wuxuu isugu geeyey bicududayhi, labadii gumud ama labadii cududood ee go'naa ayuu haddana ku qabtay. Oo saxaabigaa eeg hadda si uu dagaalamayo, mas-uuliyadda saaran hadda eeg, labadii gumud ee la jaray ayuu haddana calankii ku qabto. Falam yasil kamuu suulin raafican iyaaha, inuu labadaa gumud, labadaa dee gumud ee gacmaha go'an inuu kor ugu hayo calanka, xataa qutila, ilaa deedna la dilay. Falam yasil kamuu suulin raafican inuu kor ugu qaado iyaaha iyaga xataa qutila, ilaa la dilay.
Uma akhada araaya, calankii haddana waxaa qaaday Cabdillaahi ibnu Rawaaxa, saxaabiga ayaa qaaday. Wa taqadama bihaa, hare ayuu ula maray, wa huwa calaa farasihi, isagoo faraskiisii fuushan ayuu dagaalkii gala. Waa kii saddexaad. Suma akhada sayfahu, seeftiisii ayuu qaatay, oo fataqadama, hare ayuu ula mara, oo faqaatala, waa dagaalamay, xataa qutila, isagoo saxaabigaana ilaa la dilay. Saxaabiga kalena waa ku socda. Arraayatun waa calankii oo ilaa sayfin min suyuufillaahi uu qabtay seef ka mida seefaha Ilaahay. Yacni saddexdii saxaabi ee uu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi hebel baa haynaya, haddana hebel baa haynaya, haddana hebel baa haynaya, saddexdiiba waa la dilay. Sayid baa la dilay, Jacfar baa la dilay, Cabdilaahi baa la dilay. Bannaan baa laysi soo taagay. Arraayatun waa calankii oo ilaa sayfin, waa seef, min suyuufillaahi uu qabtay seef ka mida seefaha Ilaahay. Waxayna idin wakhtigaa taqadama, waxaa hare u soo maray oo ciidankii hare ugu soo maray rajulu nin min Bani Cajlaan, nin reer Bani Cajlaana ayaa hare ugu soo maray. Deedna ismuhu magaciisa waxaa la yidhahdaa Saabit ibnu Arqam baa la yidhahdaa. Fa akhada araaya, wuxuu qabtay calankii ayuu deedna qabto, oo wa qaala wuxu uhi: yaa macshara almuslimiin, kulankii muslimiintow, istalixuu u dhiibta calaa rajulin minkum, waar mid idinka idinka mida calanka u dhiibta ayuu ku yidhi. Qaaluu waxaa lagu yidhi: anta adigaa dee haynayo, la dagaalan oo adigu mas-uuliyadda dee qabso. Qaala wuxuu ihi: maana bifaacilin, war anigu arrintan ma qabanayo, mas-uuliyaddan ma qaadi karaye, muslimiinay calanka cid u dhiibta ayuu ku yidhi. Fastalaxa waxaa loo dhiibay annaasa, fastalaxa annaasu, dadkii waxay u dhiibeen calaa Khaalid ibni Waliid bay u dhiibeen. Khaalid ibni Waliid halyey buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa waa hogaamiyaha weligiiba aan la jebin, weligiiba hadduu gaal ahaa iyo hadduu muslimna ahaa, weligiiba lama jebin. Yacni waa waxyaalaha isku seegeen Cumar binu Khadaab iyo Abubakar, waxyaalaha isku seegeen ay yani isku diidanaayeen bay ka mid ahayd. Leannahu Khaalid wuxuu ahaa jiray had iyo jeer dagaalgeliyaha ayuu ahaa Abubakar. Deedna Cumar baa ku yidhi: waar ninkan dadku way tala saarteen oo isagunbay eegayaanoo hadduu galana waa la gelayaa jihaadkii, haddii kalena waa laga dhacayaae, dee dadka caqiidadooda ka xumaanaysa, ninkan casil buu deedna yidhi. Abubakar wuxuu yihi: mee casili maayo, waa dubaha Ilaahay gaalada madaxa kaga garaacaya ee ma casilaya buu yidhi. Markaa saxaabigan ayaa deedna markaa loo doortay oo calankii muslimiinta u qaaday. Falamaa akhada arraaya, markuu calankii qaatay, qaatala, wuu dagaalamay, qitaalan mariiran, dagaal qadhaadh ayuu deedna dagaalamay. Faqad rawaa, wuxuu warinaya Albukhaariyi, waxaa laga warinaya can Khaalid ibni Waliid qaala wuxu uhi: laqad inqadacat, waxaa ku burburay, fii yaddii, gacantayda buu Khaalid leeyahay. Laqad inqadacad, waxaa ku burburay, fii yaddii, gacantayda, yowmu Mu'ta, maalintii Mu'ta, tiscata asyaafin, 9 seefood ayaa gacantayda ku burburay. Famaa baqiya, baaqi may noqon, fii yaddii, gacantayda, ilaa safiixatulyamaaniya, taa safiixatulyamaaniya la yidhaahda mooyaane, waa seef lagu soo sameeyey Yaman, taa mooyaane wax ku soo haray haba yaraatee ma jirto. Wa qaala, waqad qaala, wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yowma almu'ta, maalintaa Mu'te wuxuu yidhi mukhbiran, isagoo loogu warramayo, bilwaxyin, waxyi baa loogu warramayay. Nebigu dagaalka lama socdo, kuma jiro, wuxuu joogaa magaalada Madiina ayuu joogaa, meel ka fogna dagaalku waa ka dhacaya. Markaa Nebi Maxamed dee TV warar looma sii dayni, laakiin Ilaahay baa deedna hagayey oo halkaasaa laga daalacsiinayay, halkaasuu ka daawanayay. Mukhbiran bilwaxyi, waxyi baa loogu warramay, qabla an ya'tii, intaanuu iman, ila annaasi alkhabar min saaxati alqitaale, warku intaanu ka iman saaxadii iyo meeshii lagu dagaalamayey, warku intaanu ka iman ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam loo warramay. Mukhbiran waxaa loogu warramay bilwaxyi, waxyi baa loogu warramay, qabla, ka hor, an ya'tiya, intaanu ka iman, ila annaasin, dadka intaanu uga iman, alkhabaru, warku intaanu uga iman, min saaxati alqitaali, goobtii dagaalka intaanu warku ka soo dhicin ayaa Nebi Maxamed looga warramay. Nebi Maxamedna dadkiibuu uga warramaya reer Madiina, waa lagu soo ururo, dagaalka halkaa ka dhacaya ayuu Nebi Maxamed u tabinaya. Wuxuu ihi: akhada raaya, calankii waxa qaaday Sayd, Sayd baa calankii haya. Fa usiiba, deedna waa la asiibo, waa dhinta. Suma deedna akhada, waa la socdaa hadda. Suma deedna akhada, waxaa qaaday calankii Jacfar, Jacfar baa qaaday. Fa usiiba, isna waa la dili. Suma deedna akhada, waxaa qaaday Ibnu Rawaaxa, waa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa qaaday. Fa usiiba, isna waa la dilay. Wa caynaahu, wakhtigaa haddaba Nebi Maxamed indhihiisu tadrifaani, aad ba u ilmaynayaan. Wa caynaahu, indhihiisuna tadrifaani, way ilmaynayaan. Xataa akhada arraaya, ilaa uu calankii qaaday sayfun seef min suyuuf illaahi, seefaha Ilaahay ka mid ah. Waxaa laga wadaa waa Khaalid, waa sayfullah baa la yidhaahdaa, waa seeftii Ilaahay, liannahu waa gaalada waa Ilaahay madaxa ayuu kaga gura. Xataa akhada, ilaa uu qaaday arraayata, calanka uu qaaday sayfun seef min suyuuf illaahi, seefaha Ilaahay ka mida. Xataa fataxa Allahu calayhim, ilaa Ilaahay uu deedna markaa ku furay. Ajib camaa yaati, waxaad ka jawaabaysaa waxyaalahan soo socda. Mataa waqacad macrikatu lmu'ta? Goorma ayay dhacday macrikada la yidhaahdo Mu'ta? Goorma ayay dhacday? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, udkur, waxaad sheegtaa maa tacrifu, waxyaalaha aad ka garanayso min aadaabi aljihaad, aadaabta ay leeyahay jihaadku, waxyaalaha aad ka garanayso sheeg. Udkur, sheeg, maa tacrifu, waxaad ka garanayso min aadaabi aljihaad, aadaabta jihaadka fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii marka loo dagaalamayo aadaabiyaadka qofka looga baahan yahay wax ka sheeg. Su-aasha saddexaad, kam kaana cadadun, waa imise tirada kullu min adarafayni, labada daraf ama labada dhinacba tiradoodu imisay ahayd? Ciidanka muslimiintu imisay ahaayeen? Sidoo kale ciidanka gaaladuna tiradoodu imise ayay ahayd? Su-aasha afraad waxaa weeyaan, man akhada araaya, calanka yaa qaaday cindamaa qutila Jacfar? Jacfar markii la dilay calanka yaa qaaday? Calankii muslimiinta yaa qaaday? Waxaad ka jawaabaysaa markaa afartaas su-aalood iyo su-aalaha kale iyaguna dee buugga ku jira, leannahu cutubku runtii waa aad iyo aad buu u dheer yahay. Marka waxaa waajib idinku ah inaad xoog aada u akhrisataan. Inaha waxaa inoogu dhan casharkeennii shanaad ee aynu kaga hadlaynay qaswadii la odhan jiray Mu'ta. Ciwaankeennana uu markaa ahaa ciwaankeenii guuda uu ahaa siiradii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa sidaa iyo la socod wanaagsan. Xiisadda xiisaddan xigta iyo kulanka aynu insha Allah ku kulmi doono waxaa laydinka soo tabinayaa maxay? TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ka daawataan, sidoo kale aad ka dhegaysataan ilaacadda Raadiyow Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.